Masaajidkan hadda aynu joogno, ninowna ha ku talagelin sijaayada aad dhigato iyo cimaamada aad dhigato oo iska tagtay inaad ugu soo noqoto ugu timaado, ha ku talagelin. Waana mushkilad masaajidda oo dhan dhib ku haysa wey. Intaa culimada iyo dadku way ka hadlaan, laakiin annagu ficil baan u bedelaynaa. Waa dhigaysaa, waa la qaadaya, ugu iman maysa. Musalliinta masaajidka soo gelaysa, musalliinta masaajidka soo gelaysa waa dad isku mid ah. Masaajidka haddii lasoo galo, madaxweyne hadduu soo galo, hadduu boqor soo galo, hadduu qof kale soo galo, kulligood waa musalliin masaajidka soo wada gala. Allaahuma inuu yahay imaamkii masjidka dadka tujinayey oo dee isagu dadkii hoggaan u ahaa mooyaane, laakiin inta kale ee sufuufta gelaysaa musalliintu waa isku mid. Haddii markaa ay soo kala hormaraan oo safkii hore iyo safkii ku xigay ay fadhiistaan, qof waliba meeshuu usoo hormaray isagaa xaq u leh. Uma banaana ninka boqorka ah, madaxweynaha ah, ama mas-uulka ah, ama maalqabeenka ah, kii kasoo hormaray inuu yidhaahdo, "War adeer, dib u bax, dib u bax," walow dhallinyaraba ha ahaadee, inuu ka kacsado uma banaana. Shareecada islaamku waa mamnuuc. Fuqahadu waxay u ictibaarinayaan qaarkood waaba nooc, waxay leeyihiin, dhac ah oo qofka booskiisii baad ka dhacdo kaaga soo hormaray. Xadiidka Ibnu Cumar radi Allahu tacala canhu, rasuulku wuxuu leeyahy: "Laa yuqiimanna axadukum alrajula min majlisihi." Qofka yaanu ka kicinin qofku meeshuu fadhiyey, uma yajlisu fiih, dabeetana uu markaa isagu fadhiisto. Xadiiska Imaam Muslim uu soo saaray. Waxaan bannaanayn iyaduna inuu qofku masaajidka meel, haddii Alla idmaayo, ka dhigto rug, uu yidhahdo, "Anigu bartaa mooyaane meel kaleba ku tukan maayo." Sida awrku xerada uu meel qura uga fadhiisto, masaajidka meel qura ha degina buu nebigu yiri sal alay slam. Awrtu soo meel uma fadhiisato, awrtaa meel xerada ka fadhiisate e ha degina masaajidka meel un, kolba meel masaajidka kaga tuko. Intaasoo meelood baa aakhiro kuu markhaati furaya. Taa ha samaynaba nebigu yiri sal alay slam. In meesha aad xanibato masaajidda hadda waxaa khaati laga taagan yahay dad subaxii intay halkaasi jaayado iyo kuraas iyo wax dhigtaan bay suuqa u foofayaan, markaasay soo gelayaan duhurkii iyo dhow 10kii ama 11kii. Qof Ilaahay soo geliyo masaajidka iska soo galay buu leeyahay, "Adeer, ka kac meesha, anaa fadhiye." Oo goobna fadhiiso inay cimaamad ii taalla ma aragti? Dee ha taalla cimaamadda e, adigu goormaad joogtay masaajidka? Soo kaadi ka maqneen. Saakay baan dhigtay, saakay. Subax markuu tukado uu sii dhiganaya. Cimaamadaasi waa boos celis, mid kalena garabkay u saaranta u wataa. Sax maaha. Fuqahadu shareecadu waxay leeyihin waa in laga qaadaa. Masaajidkan hadda aynu joogno, ninowna ha ku talagelin sijaayada aad dhigatay iyo cimaamada aad dhigato oo iska tagtay inaad ugu soo noqoto ugu timaado, ha ku talagelin. Ilaahay ceebteena ha asturo. Ha ku talagelin. Waa fahantay soo ma? Ha ku talagelin. Allaahuma inaad xagga dambe fadhido oo halkaa ama wardinayso ama qur'aan akhrisanayso oo halkan dee uu ku yaalo. Allaahuma inaad suuliga u baxday oo soo xaajaysanayso. Allaahuma inaad weysada kaa jabtayoo aad dee soo weysaysanayso, war nin soo noqonayaad. Allahuma in telefoon kugu soo dhacay waad ka jawaabayso, in cidi kuu yeedhay oo dibadda ku taagan tahayoo aad u tegayso, marka adaa iskale. Laakiin intaad dhigato iska tag, maqrib ka hor, casar baad dhigato, maqrib baad u imanaysaa, maqrib baad tukato waa baxaysaa, maqaaxiyaha tegaysaa, hadhow waad u imanaysaa, war soconaya male. Maxaa la rabaa marka? Waa lagaa qaadayaa. Haddii lagaa tuuray lunto ka war, fuqahadu waxay leeyihiin waa loo magdhabaya, ila ninka marada isagaa lahaaya, ha loo magdhabo maradiisa hadaa ka tuurto. Laakiin annagu kaa tuuri mayna, xagga un baan tuuminaynaa, xaggaa la dhigayaa un. Hadhow baa lagu oranaya, dee ka xulo halkaas, haddii cimaamadiisa jaayada waxa meesha yaala taada kala soo dhex bax. Laakiin ma oran kartid anaa meeshan dhigtoo ka tegi. Ilaa ceebteenna ha asturo. Arrintaasi waxa weeye arrin saxa maaha, waa in laga waantoobaa. Waana mushkilad masaajidda oo dhan dhib ku haysa wey. Intaa culimada iyo dadku way ka hadlaan, laakiin annagu ficil baan u bedelaynaa. Waa dhigaysaa, waa la qaadaya, ugu iman maysa. Maxaa marka la isugu wareerayaa hadhow? Waxaa habboon qofka masaajidka soo gala inuu ka fogaado meelaha wadooyinka ay dadku marayaan, albaabada laga soo gelaya ha ku sumaysan. Hadda innaga masaajidkeenna gidaarka waad aragteen, roogga waa laga soo qaaday, way bannaantay. Maxaa loogu talagalay? Qofkii safkan hore ka baxa inuu halkaa maraa loogu talagalay, waddo uu mari kara inuu helo waa loogu talagalay. Intaa gidaarka waxaa loo baneeyey waddo weye, kii halkan ka baxa halkaa inuu maro, albaabku doona uu ka bixi karo oo aanu qofkii xanibnaanin baa loogu talagalay. Marka waa inaan lagu tukan salaada meelaha bannaan ee loogu talagalay in dadku maraan. Albaabada hortooda waa inaan salaadii lagu xidhanin si aan dadka loo dhibaataynin, khaasatan marka la baxayo markiiba oo salaada markiiba la baxayo. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh: "Atimu safa almutaqadim," safka hore dhammaystira, uma aladii yaliih, dabeeta ka ku xiga dhammaystira, famaa kaana min naqsin, Wixii kala dhinaansho ah xagga sufuufta, safafka, falyakun fi safi almu'akhar, safka dambe ha noqda nebiga sal lay slam. Micnaheedu waa saf waliba safku ka horeeyo ha la buuxiyo. Xadiidka Imaam Abu Daawuud uu soo saaray iyo keyrkii. Tiirarka dhexdooda waa inaan lagu tukanin in daruura ay keenta mooyaane, masaajidku buuxsamo mooyaane waa inaan lagu tukanin.